Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Victor Gyokeres oo ugu dambeyn la ogaaday xilliga uu imaanaya London, tijaabada caafimaad maraya. Lisbon oo ugu dambeyn ninkii fasaxday ayaan kula wadaagi doonaa update hadda soo dhacay. Sidoo kale Manchester United oo wadahadalo toos ah la yeelatay weeraryahanka lagu magacaabo Ollie Watkins ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale xidig qaddexa kaga ciyaara kooxda Valencia oo United ay aada u xiiseynaysay ayaa waxa uu iska diiday heshiis cusub oo kooxdiisu soo bandhigtay. Haddaba xidigaas waa kee oo kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Hugo Ekitike oo ugu dambeyn Liverpool ay si rasmi usoo bandhigtay, haatanna ku biiray kooxda Hong Kong joogto ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Chelsea oo dooneysa Garnacho, xoga fara badan oo suuqa kala iibsiga ku saabsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaa, saaxiibayaal, intuu socdo. Balse marka hore daa YouTube ku custaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa umahadsantay, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku hormaro warka haatan soo dhacay ee ugu dambeeya xilliga muuqaalkan aan bilaabayo, waa xaaladda xidiga lagu magacaabo Victor Gyokeres, saaxiibayaal. Victor Gyokeres, kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo sidaan shalay ilaa xalay aan idinla wadaagayay in u xayiran yahay dukumentiyadii ay hubinayso kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon ayaa, saaxiibayaal, haatan wax walba waa ay xaqiiqsatay kooxda, tick ayayna saartay, waxayna haatan aqbaleen heshiiskii Arsenal dhankooda ka imaaday. Documenti macnaha waxaan war magaalo qoraaqu ku yaalaa. Markii hore afka alaabta intaas intaas waa bixinaynaa, ma isku raacno, waa isku raacnay wixii lasoo bandhigay. Haatan si rasmiya marka waraaqadihii ula wareegtay kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon oo ay qarash kaga sugaysaa Arsenal, kuwii horena qarashaadkooda goorbe la siiyey. Marka haatan waxay u ogolaatay oo ay green light ka siisay xidiga Victor Gyokeres si uu tijaabada caafimaad ugu maro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddaba goormuu tijaabada caafimaad maraya? Goormuuse London imaanaya? Sida wariyaha Ben Jacobs oo kusoo dhawaaqaya, saaxiibyaal, waxa uu sheegay in berri oo maalinta Jimcada ah uu xidigaani soo duuli doono London iyo Ingiriiskana imaan doono. Berri oo Jimco ah waa maalintii Victor Gyokeres. Isaga ayaa aad shaashadaha u qabsan doono ninkaa maalmahan sawiradiisii la arkin. Ugu dambeyn isagoo Ingiriiska kasoo degaya, xeradii Arsenal kusii xaroonaya, wax badan baa berri la sugaya, saaxiibyaal. Tijaabada caafimaad ayuu halkaa berri ku bilaabi doonaa inuu ku maro. Wixii intaa ka dambeeyana waxa uu si rasmi usoo bandhigi doontaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Dabadeedna ciyaartooyda Arsenal ayuu la safri doonaa halka ay joogaan, yacni uu aadi doonaa, ayaga weba safreynay. Marka xaaladii Victor Gyokeres, saaxiibayaal, updatekas ayaa kasoo kordhay. Ugu dambeynna Arsenal weeraryahankoodii berri ayuu imaan doonaa hadduu Eeba yidhaahda, saaxiibayaal. Inta ay kaga gudbo sheekada Victor Gyokeres, Ollie Watkins waa u imaan doonaa, saaxiibayaal, laakiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa suuqa wacdara ka dhigaysa, saaxiibayaal. Xalay waxa ay labadaba yes ka heshay xidigihii aan idinla wadaagay ay doonayeen. Waa xidiga lagu magacaabo Hato oo daafaca kaga ciyaara kooxda Ajax iyo xulka qaranka Holland, iyo weliba xidiga kale ee Xavi Simons oo isna Holland u dhashay. Labadan wiil ee dhalinyarada ahba wadahadalla shaqsiga ayay kula jirtay labadoodaba. Weliba Hato ayaaba lagu dhawaaqaba inay heshiiska shaqsiga si fully u gaareen. Kooxdiisii Ajaxna wuxuu ku wargeliyey inuusan imaanayn, uusan u ciyaaraynin, Chelsea ay la xaajoodaan oo keliya. Marka Hato Chelsea gacanteeda kusii dhimaan doonaa. Xidigan 45 milyan lagu qiimeynaya, saaxiibyaal, inkastoo kooxdiisa lacag intaa ka badan ay ku doonayso, laakiin ugu dambeyn waxaa la aaminsan yahay in Chelsea ay kusoo dhammayn karto 40 ilaa 50 milyan lacag u dhexeeya xidigaas. Sidoo kale xidiga Hato ayaa ka fudud Xavi Simons sheekadiisa. RB Leipzig markay wax kaa galaan howsha way adag tahay. Marka kan Hato ayay kow Chelsea kasoo dhammaanaysaa, kadib ayay, saaxiib yaal, maalmaha soo socdo si rasmiya club to club ula hadli doontaa laleeyahay kooxda kubadda cagta RB Leipzig xidiga Xavi Simons oo isagana ay nusteen nus mataqaana ahaa lacagtiisii iyo qandaraaskiisii iyo inta mushaar wuxuu shaqayn lahaa iyo positionkiisi, wixii oo dhan waa iskula heshiiyeen. Micnaha isaga iyo Haataba intaa way ka siman yihiin. Marka maadaama heshiiska shakhsiga ay la wada gaareen, kooxiya ayay si tartiib tartiib ula fariisan doonaan labadaa cayaaryaha. Marka ugu dambeyn gacanta Chelsea soo geli doonaan, saaxiib yaal. Hubaal Chelsea safkeeda maxaa ka dhiman haddii la yidhaahdo, anigana waxaan dhihi lahaa daafac lugta midig ku ciyaara oo Colwill iyo ninkaa Hato la ciyaaro. Hato meelaha uu geli karo waxa ay tahay, saaxiib yaal, waa nin lug bidix ku ciyaara. Hato tareegu ciyaari karaa meeshaas keliya Cucurella u haysteen. Hadduu Cucurella dhaawacmi lahaa, ma haystaan daafac fiican oo meeshaa ku aamini karaan. Sidoo kale Colwill isna ciday ku buuxiyaan mihin badashiili mideen ahaana u joogay. Marka labadaas meeluu ka fargaraynayaa ninkaas, saaxiibayaal. Waa nin, waa addition fiican waaye, 19 jir, kabtan u ahaa kooxdiisa, isagoo waa dileeq siduu ka ahaayoo kale markuu Ajax soo baxayo kale haatan ninkan ka yahay talented waaye. Sidoo kale dhanka midig ee daafaca Riberyna uga baahan tahay Chelsea haddii daafac midig oo kale oo fadhiyo kusoo darsato. Sidoo kalena gool haye.
Liskuma hadlay karo, inkastoo goolhayo uu fiican oo Club World Cup ka qaatay, haddana gool hayo fiican ay u baahan tahay Chelsea. Labadaas position haddii Chelsea iska soo dhamaystirto, tartam dabcan tartamayaasha Premier League aniga ku daraya sida xaqiiqda ah. Bal aan aragna marka Chelsea, saaxiibayaal, ciyaartooyda ay soo gurayso. Suuqa ma ka dhamaan doonto Chelsea ilaa maalinka suuqa waa la xiriir la yiraahdo, wax lee soo wadi doontaa. Sidoo kale Chelsea waxaa lala xiriirinayaa, saaxiibayaal, oo xiise dhab ay u muujisay xidiga lagu magacaabo Alejandro Garnacho. Waxa ay doonayaan inay Garnacho kasoo qaataan Man United, saaxiibayaal. Xidigan United beecuu ka yahay, laakiin Chelsea waxay isku dayeysaa inay Manchester United u qolofeyso ciyaaryahan, yacni aan kala bedelano alaabaasi aan qarash badan kaga bixin, iyadoo u aragta ciyaartooyda u joogto in Manchester ciyaaryahano u baahan tahay, sidaa daraaddeed ay wax uun xallin karto. Laakiin United xidiga waxaa laleeyahay cash ugu baahan tahay inay ku hesho, oo ma dooneyso inay lacag u baahan tahay, si sababto striker iyo waxay rabtaa inay soo iibsato. Soo ciyaaryahan la isku bedelo waa jugjug meeshaada joog. Marka United ayay la wada hadli doontaa laleeyahay Chelsea, laakiin hadda maahan, waa markii ay kasoo dhammaato sheekada Hato iyo weliba xidigan kale ee Xavi Simons. Chelsea xidigaas waxay xiisanaysaa hadii lagu yiraahdo, maalmo ka bacdi waa ku jirta, albaabka u taagan tahay. Marka isha ha lagu haya xidigan. Sidoo kale, saaxiib yaal, Amorim waxaa la dhahay saddex mar oo ay la fariisteen maamulka Manchester United, mar walba waxuu kusoo celcelinayay: "Aniga iga dhaafa weeraryahan dibadda laga keenayo, waxaan u baahanahay weeraryahan Premier League ka ciyaaro." Way fahanteen? Weeraryahan Premier League ka ciyaaraan u baahanahay, hala ii keeno. Haddaba afarta weeraryahan ee Premier League la calaamadiyey waxaa kamid ahaa Ollie Watkins, Mateta, Jacksonka Chelsea joogo, iyo sidoo kale xidig kale lagu magacaabo xidigan weerarka uga ciyaara Bournemouth ayaa isna lagu dara, saaxib, Evanilson lagu magacaabo. Marka durbaba xala ayay ahayd marka warbixinta ay soo baxdo uu macalinku mar kale ku celiyo weeraryahan Premier League ii keena. Durba maanta wada hadalla fresh ah waxay la bilaabeen Ollie Watkins laftirkiisii. Kow xidiga ayaa lagu hormaraa, marka xidiga la isfahmaa kooxda la aadaya. Marka United haatan wada hadalla fresh ah oo rasmi waxay la bilaabeen kooxda kubadda xidiga lagu magacaabo Ollie Watkins. Haddii heshiiska shaqsiga ay la gaaraan Ollie Watkins uu aqbala Manchester United, dabadeed waxay la xaajoon doonaan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Saaxiibayaal, ma isfahano soo manaha? Aston Villana waxaa laleeyahay 60 milyan ayay xidigan ay ku rabtaa, sidoo kalena way ku adagtahay inay fasaxdo ayadoon bedelkeedii helin. Bedelkiisana waxay u aragtaa xidiga lagu magacaabo Jackson oo Chelsea ay iska iibinayso. Alloora sheekadu waa fududaha. Marka United Watkins ay qaadan doontaa, Chelsea Jacksonkii xalka u lahaydna Aston Villa qaadan doonta. Laakiin Chelsea ayadu qorshe kale ka rabtaa. Waxay doonaysaa Jackson inay Aston Villa kaga bedelato, macnaha lacagba hadday rabtaa ku dartay ama ha isku xalisee, Morgan Rogers. Laakiin haddii Xavi Simons soo qaataan, Morgan Rogers waa ka maarmaana isle Chelsea. Soo sax maaha reer Chelsea? Ha, sababtoo anikaa la keenayay waa diyasho kale, diyasho laba diyasho iyo maalmar ma iskeenayso. Marka Chelsea Jackson xaggay xal ugu heli doontaa haddii United si rasmi ah u qaadato Ollie Watkins. Laakiin United haddii Watkins qaado weyso Jackson, Chelsea United irdiisay taagnaa doontaa, ay dhihi doontaa: "Bal idinkaa soo haray, labadiina mid ha qaato." Marka United warkaasaa kasoo kordhay, saaxiib. Xidigaasi haatan wada hadal kula jirtaa United. Sidoo kale way saluugsan tahay lacagta 60-ka milyana, mana rabto in lacag intaa leeg ay ku bixiyaan xidigan 29 jirka, yacni lacagahaas uma qalmay leeyahay. Marka aan aragno meesha ku dambeeya, saaxiibyaal. Sidoo kale Manchester United waxaa la sheegay xidiga lagu magacaabo Javi Guerra, kaas oo 21 jir ah, khadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Valencia, talented Spanish ah. Waxaa la sheegay, saaxiibayaal, in kooxdiisa uu ka diiday heshiis cusub in uu saxiixo. Waa sheekadii Mosquera ee daaficii Arsenal ay ka qaadanaysay Valencia. Yacni wiilkaana wuxuu diiday inuu qandaraas saxiixo. Meesha baxsadaa laga wadiyo howdha, aniga meesha maxaan qandaraas gelinayo? Man United ah waxaa la sheegay in heshiis hoos ka socda ee wado xidigan qalqaale ay ugu jirto, sidaa daraaddeed heshiiska u diiday. Xidiganna kooxda Valencia waxay ku qiimeynaysaa 23 milyan ilaa 30 milyan lacag u dhexeedo, laakiin United qiimahaas ma rabtaa le inay ku bixiso. Marka targetkeeda weerara ugu horeeyo, kadib ay rabtaa wiilkan. Wiilkanna waa uu sii diiday. Marka aan aragnay, saaxiib, ayna meesha ku dambeedo. Qodobka ugu dambeeya, saaxiib, wuxuu yahay Hugo Ekitike. Ugu dambeyn Liverpool waa ay soo bandhigtay, saaxiib. Xalay barnaamijkeena kabacdi ay Liverpool si rasmi ugu dhawaaqday. Haatan Hong Kong ku sugan yahay, 95 milyan ayuuna ugu biiray kooxda kubadda cagta Liverpool. 80 milyan oo horumaris ah, 10 milyan oo fudud oo add-ons ah iyo 5 milyan oo adag add-onskeeda. Ha, 5-ta milyan oo dambe la adkeeyey, 10 milyan oo fudfudud kulamada safta iyo alaabahaas. Ha, marka ugu dambeyn marka xidigaas wuxuu noqday weeraryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool. Hong Kong ayuunaba ku sugan yahaba oo kooxdiisii halkaas ayuu ugu biiray, saaxiibayaal. Kulamada ay ciyaari doontana waa lagu arki doonaa, saaxiibayaal, hadduu yiraahdo. Qodobadaas kugu xisaab badnaa maan taaganahayeen. Wixii update soo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan. Aad baa umahadsantihiin.